Dadka labaad waa dadka la Puntland yidhahdo, sababtoo Cabdirashiid Cali Sharmaarka wuxuu yidhi ummadda kaleeto dhan in la hogaamiyo way ogol yihiin, in la xukumana way ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo in la xukumo yidhi. Soo maahan SNM dadka naasaha gagaraacay baan ahay. Waa fahamtay? SNM burcad bay ahayd, annaga shacab ma taaban. Fiica meeqa sano lagu dhimanaya Hargeysa? Isaaq meeqa sano dhimanaya? Ya Ingiriiskii u dhimanaya, Ingiriiskii kahor Nabi Maxamed waqtigaasay dhimanayeen dadkan, waxaasay soo faagayaan. Soo maahan nimankan waxay ahayn niman burcad ah, Ethiopian bay wateen, Xabashii wateen. Soo maahan duqeyntan markii la duqeynaya magaalada.
Soo dhawaada kheyr, waxaan falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay si Qaatobi Somaliland meesha la kala marayo. Ethiopia oo markaasi wacad ku martay in Eritrea ay markaasi cashar u dhigi doonto iyadoo ciidamo tiro badan diyaarisay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo lacagtiisii cadadda ay tahay hantida uu haysto soo bandhigay, iyadoo maanta ay ku eg tahay markii loo sheegay golaha wasiirada iyo dhammaan dalkaasi Burkina Faso cid walba inay soo bandhigtay hantideeda markaasi qaaska ay haysato, lacagta uu haysto madaxweynaha dalka Burkina Faso adiga xataa ma aamini kartid. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaal iyo duqeyn aad u culus oo masaajid Cali Guud ka socdo. Ciidamada dowladda oo sheegay in horjoogo weyn iyo ciidamadiisa oo gaaraya 40 qof in la dilay, haddana masaajid Cali Guud ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaggee ku dambeysay arrintii buuraha Calmiskaad, waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shirgare Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka iyo haddaan aan isi Qaatumin Somaliland maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa dhacay. Deegaanada ay ka dhacayeen waxaa kamid ah Lafweyne meel la yidhaahdo oo markaasi isku laayeen isi Qaatumo iyo Somaliland. Waxaa kaloo jirtay in afduub oo jiray oo labada dhinac ah oo la iska afduubtay dad shacaba ama maxaabiis. Somaliland waxay afduubtay saddex nin oo riimiye ah oo xoolo dhaqato ah. Saddexdiina markay afduubteen SSC waqti may siinin, isla galabkii ayagana saddex nin oo markaasi hubaysan oo ciidamada madaniga sida lagu sheego iyo gabar la socotay ayay afduubteen oo gaari watay, afartoodiina way la tageen. Taas marka waxay ku tusinaysaa in si degdega SSC Khaatumo ay u jawaabtay, dagaalna ay la gashay nimanka la yiraahdo maxaa la dhahaa Somaliland. Marka wixii ay sameeyeen ayaan jawaab ka bixinay leeyihiin. Midda kale, Cabdimadoobe ayaa goob fagaare kala hadlay shalay meesha la yiraahdo SSC Khaatumo duleedka Buuhoodle, wuxuuna sheegay in mar walba oo diyaar u yahay, heeganna uu yahay inuu iska celiyo Somaliland iyo Puntland. Sababta Puntland ugu soo daray maxay tahay? Puntland wuxuu sheegay dad Puntland u shaqeeya oo ka tirsan SSC inay markaasi annaga nagu dul wareegayaan oo ay leeyihiin SSC Khaatumo ma jiri karto, waa in markaasi lagu daraa Puntland. Marka wuxuu yidhi hadda cagaha dhulka waa inay ku hayaan, haddii ku hayn waayaanna wixii ka dhalan kara waa la garan doonaa. Somaliland wuxuu yidhi arrinteeda maba ka hadlayno, waa ayaga waxaaba naga dhexeeyaba dagaal oo taas ka hadal ma lahan, arrinteeda waa iska caddo yidhi. Marka wararkan horena ay kugu soo gudbina. Marka sida iyadoo sidaas ay tahay, haddana diyaargarowga dagaal iyo hanjabaadaha iyo afduubashada ka dhex bilowday Somaliland SSC Khaatumo waa mid halis ah oo dagaalna horseedi karo. Marka waxaan isleeyahay reer SSC iyo reer Somaliland isma dayn doonaane, ummadda Soomaaliyeed intay dhex gasho labadan qolo dhinac loo dhigo arrintooda, labadan qolo arrintooda in la heshiisiiyo dhinac loo dhigo ha la isku dayo. Sababto maalin walba SNM la afduubay, huwana la afduubay, inta wax lagu dilay, intaa meed yaallaa, waa cibaadaysanay, waxbaan qaadnay, meedadaan soo aruurnay, xabaalwadaradaa la sameeyey, intay wax ka dhaceen. Waxaas de wax oo laga faa'iidaya maaha. Ummad Soomaaliyeed dadkan waa dad walaalo ah, dad cirka ka yimid maaha, waa dad isla dhashay. Kulli 10 nin oo SSC hadday ka hor imaado, tobankooda hooyo waxaa waaye ama sideed ka mid a hooyooyinkooda waxaa waaye waa dhanka iyo Somaliland. 10 Somaliland hadday ka imaadana, sideed ka mid a dhanka iyo waxaa waaye SSC Khaatumo hooyadeed. Marka dad saas isku dhalay oo isdhex galay ayaa waxaa haddana cadaawtooyo laga dhex abuuray. Marka saan is leeyahay Ethiopia iyo qowmiyado kale ka dhex shaqaystay oo isku diray dadkan, cadow iskaga dhigay, iyo Imaaraat iyo balaayo kale ka shaqaysatay. Marka Ilaahay aqligooda ha soo celiyo, fitnadan Ilaahay ka dhex qaado. Dhanka kale waxaa jirto Abiy Axmed ciidamo tiro badan oo diyaarsaday. Baarlamaankana waa tuu hortago, wuxuu yidhaahday ii ansixiya inaan maamul goboleedyada fargelin karo. Marka maamul goboleedyada inaan fargelin karo waxay ka dhigan tahay inaan weerari karo cid kasto. Marka hadda waxaa la yidhi waa lagu ogolaaday. Wuxuu rabaa marka inuu Tigray weerar qac ku siiyo. Markuu Tigray weeraro, inay Eritrea markaa banaanka usoo baxdo, ayadoo dagaal ay soo bilowdo, Tigray ay lasoo safato, halkaas ayuu jaanis ka gaadaya. Kadibna wuxuu rabaa Tigray iyo Eritrea inuu isku daro. Ballanqaad weyn ayuuna ka haystaa Imaaraadka Carabta in loo sheegay in loo duqeyn doono, maxaa la yidhahdaa, Tigray macal Eritrea in laisla duqeyn doono. Taas waxaa ballanqaadkaas u sameeyey ninka maxaa la yidhahdaa qoyska reer Tani, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta boqortooyada isku sheega ayaa u ballan qaaday Abiy Axmed in loo duqeyn doono. Marka hadda kahor waxaa la yidhahdaa Turkiga haysatay oo ku caawiyey, haddana Imaaraadka haysata ku caawin doono. Taas marka waxay ka dhigan tahay in toos loo soo faragelin doono dagaalka Eritrea Ethiopia oo markaasi soo dhexgeli doonto Imaaraadka, saanad military iyo duqeynna halkaas ay markaas ka geysan doonto. Marka arrintaasi asagoo ku tashanayo hal fasaxo maamul goboleedan weerar oo kan dhahayo oo dhahayo maamul goboleed inaan faragelin karo halii fasaxo, taas waxay ka dhigan tahay dagaal inaan qaadi karo halii daayo.
Marka hadda xaalad halis ku jira odagii, dagaal ayuu u diyaargaroobay, meel xuna haddana wax u marayaan, ciidamo tiro badanna woo diyaarsaday. Gobolka Tigreega inuu weerari doono ay dadku u badinayaan, maadaama baarlamaanka fasax uu ka qaatay in gobolka Tigreega uu weerari doono, kadibna Eritrea uu ku xijin doono. Marka kor iyo hoosba Abiy Axmed Eritrea wuu weerarayaa, badeedana inuu xoog ku qaato rabaa. Adduunkan wax barayaa yiri. Eritrea waxay isku malaysay dad khatar ah, adduunkan barayaa Ethiopia waxa ay tahay. Waa la yaab. Ethiopia faankeeda weligeed waa la arki jiray. Marka faankeeda meesha ku dambeeya iyo hanjabaadeeda waan arki doonaa. Dhan kale xaaladana dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo iyo masaajid Cali Guud ay haysteen kooxda AS, ciidamada dowladda waa la wareegay 2 maalin ka hor. Maanta dagaalkii ugu darnaa duleedka masaajid Cali Guud ka dhacay, oo markaasi horjoogo iyo 40 nin oo la socotay ayaa duqeyn lagu dilay. Halkaasi dagaal qaraarna uu ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo kooxda isku fara saareen. Marka halkaas khasaare aad u ba'an ka jiro, xaalad jahwareer ah oo aad u culus ayaa ka dhacday meesha la yidhaha masaajid Cali Guduud. Hadda marka waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay xataa markay meel weerarayaan moogay nimanka xataa way kala dhuumanayaan, godadkay galayaan, geedaha hoos galayaan. Heer waxaa la gaaraa bacmadowda maaragta madaxyada la gashto ama bacmadow laysku daboolo, maadaama sawirada ay qaadayso Akinci iyo diyaaradaha casriga ah ee Mareykanka iyo Yurubta ay leeyihiin, sawirada ay qaadayaan maadaama clear ay yihiin qofka la arki karo, inay bacmadow isku dhex daboolaan oo dadkan waxaan socdo mootada saaran mudada amase wax kale in la yiraahdo. Marka heerkaasay marayaan oo nimankii cabsidaas halkaas ka gaartay, duqeyn aad u baanana ku socoto, dil iyo dhibaato iyo dhibaato badanna ummadda Soomaaliyeed u geysteen, maantana ayaga haysataa. Marka dowladdu horumar weyn hadda ka gaartay. Dagaalkana Sabiib iyo Caanoole ka socdaa, isagana dagaal duqeyn aad u culus loo geystay oo ciidamada dowladdu waxay sheegeen in ciidamo badan halkaas ku lahayn 20 ay gaarayo. Marka mar walba xogta isha ayaan ku hayn doonaa, waa idiin soo gudbi doonaa. Buuraha Calmiskaad dagaalka xagga ku dambeeyay labada maalin oo isla aamustay. Isla aamuskaasi waxaa leeyahay ciidamadii Puntland weli howlgallay wadaan oo waxay raadinayaan haraadiga nimanka Daacishta oo markaasi deegaano badan ku dhumaalaysanaya. Nimankan dhulka kala barteen, buuraha way kala yaqaanaan, Calmiskaad iyo Caalmadow iyo dhulkan way kala barteen, weligooda ku jiri jireen, 15 sano ku jireen. Marka 2015 sida loo galo waa meeshan almost waa waxaa waaye waa adiga 10 sano ka dheeraada ku jiraanba. Marka xaaladdu ma sahlano, baaritaanka iyo dabagalka waa lagu hayaa maalinba hubkoodii, baasaboorradoodii la helay, waa sii qaxayaan, maalinba waa sii qaxayaan. Marka meelo ku baxsan doonaan lama garanayo. Dadka qaar waxay leeyihin Somaliland ay geli doonaan, halkaasay naf ka raadin doonaan. Buuro kale oo Somaliland gudaheeda ku yaalla ayaa jiro, buurahaasay rabaa inay galaan oo Harta Sheekh iyo Golis buuro la yidhaha, halkaas ay rabaa inay ka dusaan, ay halkaas ka dagaal galaan. Marka kolba Somaliland lama dagaalamayaan, waxaa waaye dadka wax Soomaaliya waxay yidhahdaan Daacishta iyo nimanka la yidhaahdo kooxda AS labaduba Somaliland ma taabtaan, waxayna u taabana la yidhi way ka goosaystaan, xiriir baa kala dhexeeya. Taasna Somaliland waa ta inkiraysay, dadka Soomaaliyeedna wada aaminsan yihiin. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meel cilaa farta isaga ma fiiqdo, wixii la sheego Raxween waxay tiraa walaagii la sheego walle ka jiro, wixii la sheego wax una ka jiro, ma fahanta? Raxweenka iskuma fiicna haddaa qaldaraa lahaada. Marka taasaa muujinaysa inay wixii la sheego wax ka jiraan oo reer Somaliland ay lug ku leeyihiin kooxahaas. Marka halkaas inuu qeexi doonaa la sheegay, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgare meel figarsii. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.